Aamu aamu faaru maad gaajootay yaa Sakariye, maad gaajootay iyo wata ayay baxay, sababtan ayay soo baxday. Ayeeyo way baxday, ayeeyo hoy caanaha ka dhamaaday.
Muxuu looyay? Magaajo looyay?
Gaajo haysa, caanaha waa ka yara dhamaaday.
Allah, macaanihiisaan bixi karay oo goorma daasadii durtaba dhamaatay san maalin dhaweedun soo iibinayay.
Caanaha ka dhamaaday hooy, wax yar baa hayana.
Ma daasadii maalinta dhaweed soo iibiyey?
Hooy, sida carruurta sunta iyo waxay.
Ay, waxba maasina kala gaajoonaya.
Way sii.
Ayeeyo, ma gaajoonaysaa? Laa ilaaha illa Allah. Alla, ilmaha biyo dayacaana waa kan oo kale. Aabahaa baa ku dayacay, taasaa xasana kugu wacan kugu soo lagoysay.
U sheeg ayada, anaa markaa weynaado ku caawinay dhaaye.
Anada soo shaqaysa ilmahaaga oo caanoo soo shaqee. Anuma wiil kasta daasad caanaa joogtaan taag haya ama
Ilaahay baa qadaray bal marka.
Anuba meel ka keeniye.
Saaxiib, bal caadi iska dhig, maxaad ka murugoonaysaa?
Wax arrintii dhacday waan ka murgoonaya.
Naa, wax ma kuu sheegaa saaxiib? Wax kula taliyad weyday samaad garan. Nolosha baan kuuli qofku ma istaagto, ma fahantay? Ninkaasina waxaad ka soo qaatay noloshaada inaanu soo gelinba, ma fahantay? Oo kaale WhatsApp waxaa maan isticmaalin?
Naxo ma isticmaalanayo, wuxuuba waan iska wada saaray dan kula ka war.
Oo kaale maxaa nolosha kaa reebay markaa?
Saaxiib.
Saaxiib, wax ma kuu sheegaa? Haddana waad samaysanaysaa, ma fahantay? Haddaan kula samaynaya TikTok baan kula samaynaya, Instagramkii, WhatsAppkii, suuq camiro. Midda kale baan ku dhabarka kugu yeela maan sarkin qurux na muraayad ma iska eegtay? Bal moobilkayga saas kugu eeg, dhabarka maan sarkin. Dhar qurux badan xidho oo saa u labiso oo baan ku dhariyo saa u dhejisa xidho. Ragga Hargeysa joogaaba aday saa ku daba cararay. Midda kale Instagramkii waxaan oo dhan dee lama lihide, anaan ku wada samaynaya, soo maad garan? Isticmaal waan ku uri, waa in lagu soo raadiya inan ka yaraad u murugeynaysidna, ma garatay? Waxaad ka soo qaatay noloshaada inaanu soo gelinba iloowa, soo maad garan? Waxaa la yidhi inaad kuftaa ceeb maaha, laakiin inaad ka kici weyda halkaad ku kuftay ayaa ceeba, ma garatay? Haddaad maanta o dhan murugoonaysid, isagu muxuu ogay noloshiisa uu dhisay, soo maad garan? Meel buu saaray no warwar isku. Maxaad ka murugoonaysaa ku haya? Sax, wuxuu kuu sheegaa quruxdaad leedahay isma aragtid, laakiin marka saa u labsin nin kasta ku daba cararo, isaga dan kuugu soo noqon, ma garatay? Marka dadka Soomaalida haddaad u jabto waxaaba baan kuuri markaasi nafisaanba, laakiin haddaad u joojin weydo ayay boqorad ku haysaan, ma garatay? Saaxiib, waxaan iga dhig soomaadkan, dhar qurux badan iga xidho, fiidiyoyadii qarniga soo gal. Anigana waxay ku disay inaan statuska aan sawirkaaga dhigo, fiidiyokaada soo gashay inaan dhigo, inaan dadka oo dhan saa u wada tuso, inaan meel kasta share idhaahdo, in asxaabtayda ka codsado inay saa usii share gareeyaan, ma garatay? Koleyba haddaad Hibaaq saaxiib la tahay waxba kaa qaldami maayaan, ninkaan u joojin mayno soo hadda now way igu jirtaa iminka dee anigu sidaad miihi kuma ninba lacagta ka qaaday, lacag bay igu jirtaa, ma garatay?
Hibaaq yuro.
Aan fiican, iska warran.
Waa fiican sate.
Wallahi masha Allah.
Hayaa ka dhacday maalmahan?
Waan iska joogay, adigu bal iska warran.
Wallahi aad baan u fiicnay.
Ay.
Maxaad haysa?
Wallahi fiican badan.
Saaxiib, yani Hibaaq, waxaan ku weydiiyey inantan shidan ee maalmaha soo dhigtay aadka u quruxda badan waa ina.
Alla ma saalamiyey sagal?
Haa.
Oo saameen maxaa kaa soo galay?
Inantan aad bay qanciyso, waan ka helay.
Aa sax. Saaxiib, waxaan ku uri saamiye waxa loogu talagalay dadka lacagta la iyo dadkaasay doonaysaa, soo maad garan? Inaguna iska warhaynaa, iska xayraan baa tahay, ma fahamtay? Marka iyada maxaad dee weydiin baad inagii iska warhaynabe.
Saaxiib, horta nin ragan horta yaraysanay heedhade.
Haya.
Ninkan lacagta la waa nin dee nin sideedoo kala kawdhi.
Sax.
Marka dee anigii kartidii bay ku xidhantay.
Aa, marka waxaad leedahay indhaha isku qabaysa iskaayaba.
Haa, aad baan ugu baahnay inantaa.
Dee waayo, anigu waan ku barye, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa kolleyba inantaasi inay dad lacag le waxaad diidayso.
Adu isku haya igunte.
Waay.
Okay.
Waa ragana alla waa watan saameeyey.
Hibaaq.
Saaxiib, mooda raagtay maanta dhan, maxaa qabanaysa?
Saaxiib, qof baa la yara hadlayo naa saaxiib, isla garnaagii bay soo wacayay oo la yara hadlay, ku mashquulay, maan iska raagay saaxiib.
Waad yara raagtee. Inankan Maxamed baa la idhahdaa. Waa saaxiibkay, ma fahanteen? Dee malaha kugu taqrayn igu kaga wareeriyey lacdan bal.
Barasho wanaagsan walaal Maxamed, ama asxaabtaada ma kamid noqonaya?
Haa, insha Allah waa macaa.
Isaga walaal.
Wala barasho wanaagsan dee.
Okay walaal.
Lambarkaaga noo dir. Okay walaal qaali, waan soo hadlana insha Allah duleera.
Hay walaal. Na saaxiib, saaxiibka waa.
Maxaa iska saaxiiba noogu saas igu kala wareeriyey inantaasaan rabaaye ba'aye baan ku qayla maanta ka dhacayso.
Na bal TikTok naga duubay.
Saaxiib, waxaan ku idhi ay dhegeyso taladaydii baan ku idhi saasaan ku baraadhay raggiiba saamiye sagal, saamiye sagal meeyaad asay gurayaane.
Ah.
Yaa saaxiibtay waalan tahay balaadhiyo miyaad sheegtay madalkii saaxiib saa noqday.
Dee raggii saas ku daba cararaya.
Eeg imika madaxaas ay qarxaya iska barafkiina waa kan mid dhaxantaad barkatood intaad saas inta ugu nabadtinaa shafay shafay u saartay saa. Horta wallahi waana guursaa saa saasi maaha. Eeg, 2012-kii iskaabro, 13-kii iskaabro, 14-kii iskaabro, 2015-kii, 2016-kii iskaabro, 17-kii iskaabro, 18-kii iskaabro, 19-kii iskaabro, 20-ka hadduu soo galo baaba Ilaahay waa cadaab dhimasho caadadaan u dhacayaa. Qofka ku yaacsan maxaa intaa ku darasha? Inaa lilah, waxaan mafaraba lagu sameeyey. Maxaa ku qoran Saamiya Sagal? Toddobaadadan oo dhan Instagramka, TikTok ayuu la soo haystay. Wallaahi billaahi, soo maaha kor iyo hoos way xidhisanta. Inaa lilah, sugaan garaaca kuma jirta khadkee. Wallahi way soo jawaabaysa. War wuxuu leeyahay toloma qoraarada waa sug ilaahay waa soo gotee. Tanaa wallahi toosinaysa haddaan tan helo nimco niyow yaa nimcaa la jaqayaabaa runa. Weliba haddaan ku dhaha Ingiriiskan jooga, xalka hore iga soo raacaysaa niyow. Marka waa inaan la hadlaa, waa inaan ku dhahaa ma jaqayaa, waan ka helay ladi maayo adigoo laabta laabtay saaran mooya halii gudato yaa roobowdii Ilaahay barafkaan keligii baan noqon karay. Saasumaan maalin walba bustaha intaan barkin saa usoo qabsado ma leexa weeye subaxina iyadoo barkin markay waan ka dhamaaniyo. Inta kale afku waa casaan, indhuhu waa qubaarad, xagga hore way kuusantahay, xagga dambe weyn tahay. Ilaahu si ya Rabbi ya Raxmaan ya wallahi billahi to yaa waan ku dhaartay walaal. Eeg eegsan 20 sano iska buliga aniga ma naxo lagu nagaga baaqi. Ilaahu si ya Rabbi ya Raxmaan, ilaahu iskaabulada naga saar, ilaahu naga saar. Saamiya Sagal, I love you. Wallahi maanta waa inaan garaacaniyo imise cisho ma ubayna Instagramka maba qabanaysa kolkee how suniya midhay buu ku taxay wallahi. Wallahi in adeer qaali ma fiican tahay, maasha Allah. Wallahi in adeere, in adeer maaliga, in adeer magacayga Cadnaan baa la dhahaa kowdhe, Cadnaan Daabsame. Walaal Ingiriiskan joogaayo walaal waa kugu dakranaya, habeen iyo maalin kaama seexdo. Waataan ku waayaa, habeen iyo maalin kaama seexdaan ku statekaagana sikin sikin maan la socdaa walaal. Wallaahi waxaa tahay walaal ina joof iyo johorad la Ilaahay qurux u dhameeyey walaal, meel walba kuusan tahay walaal. Walaal waa degan keenta alla kaa keena kowdhe walaal. Maanad igu aragba meesha yara stateka, maanad igu aragba last sinka Cadnaan Tesma ha Instagram ha walaal. Bal waayahay walaal, aduna follow soo si kowdhe dee walaal waa kugu dakranahay wallahi walaal kaama seexdo. Magaca walaal? Saamiye. Dee Saamiyo baan anigu ku aqaanay, Saamiye Sagal baa lagu dhahaa walaal. Horta bushaar aad baad ugu qaata walaal, Alla quruxdaa kuu siyaadiyo. Sidaa tahay ubaad ilay soo baxiyo iftiin nuurayaad u tahay qalbigee, adaan kula farxaa Wada naxaya axad baynu nahay, axwada axmar wadayda saamiyay aawada anfacadi ka go'ayo, adna ila mid baate sagalay la'aanta indhusowma ooyaan allaylahee saamiyay waxaad tahay udgoon naftu aamintayo ishu daawanayse ila qabo adan kalgacalan dhammaan labta kugu haystay saamiyay labta kugu haystay waye alwala saamiya la qabo markaa jacaylka walaal walaal ilaahay been looma sheego walaal si xad dhaaf ku jeclahay. I miss you, I love you so much walaal. Mwah, walaal jacaylka hay walaal mad la qabatay oo cirifka wadaysa walaal. Saacaddaa laga bilaabo sug saacaddaa eega 9:10 mir I love you intaanad isoo garaacin walaal ku soo garaacay walaal walaal laabtadii saarantahay laa ku sharfay aad baad ugu maadsantahay walaal saad jacaylka iga aqbashay. Hay I love you walaal, I miss you, I call you inshallah tonight tonight inshallah. Ayo Allahu akbar saaxib.
Saaxiib cilmi sida ma ku dambeysanayo.
Maxaad imaad saaxib?
90 kun busy baa tahay.
Waa niyo waa nagii batuulo yaroo casas baranay ilaahow saaxib haddaad aragto waad iga qaadi haddaad aragto adiga laftirkaagaaba cashay ya horta kutusi maayo isu kutusi maayo horta walay kaa tahay waa niyo tiro batuulo dakharo maalimahan state haysato faruyo cascaso indha jacayl lagu imada tiyara ilaa jimcihii soo dhigi mawlaa kuwati.
Waa tee saaxiib?
Tiyara jimcihii daawada soo lahayd tiyara shan.
Magaceeda sheeg.
Dee saamiysaga tiyara ugu qoran tahay mada.
Ah, ama xabadan TikTok xijisay saaxiib.
Haa, laftirkeeda niyo tiyara faruyo casla.
Saaxiib, taas waa nasab.
Dee taasaa ku dhaqan hadda waa magaaladii joogta xaajiyo allay doono saamiye sagal allay doono waan ku daqranaysaa.
Saaxiibada walaa waa nasab.
Anu 9-kii habeenimo caawa la hadlayo iyada la'aantii ma noolaan karo. 9-kii laga bilaabay ilaa imika hadday iga tagto waa dhaay saaxib soo taayir ma qurxano.
Waa
Waa nasab taayir magaalada Hargeysa waddankeeni bay joogtaa dhulkeenii Soomaalida barwaaqadii bay saa laabta u saartaa.
Laabtuu jiiftaa.
Aa beer kawdhe inantaasaan doonayaa saaxib.
War saaxiib, ma xabada waa nasab, laakiin saaxiib dumarkan Afrika ma iska daysa.
Maxaa dhacay saaxib?
Naftii berigii khiyaamaysan iyo dumarka Afrika ma ka cabsadaa.
Ma kuwa Afrika waa sidii baad uga baqdaa? Waa niyo horta niyo laabta u sidaa saaxib dumarku isku wada mid maa saaxib saanay faraagaas u sinan bayna u sinan adiga hadday taas ku khiyaamaysa saaxiibood lacagtii adduunka kaa gurtay saaxib ee markii dambena cidlo gurtay waa niyo tayar markii baan la hadlay codkeeda daadax nasab daacad indha jacayl leedahay saaxib midda kale si daacad ay ugu tiri I love you.
Saaxiib, dee isla markiiba waad isdhiibtay.
Dee maxaa la isdhiiba annagaaba jacaylku na galay markii hore yadna inaan cudurka ku ridin maahan iyadoo markaan qalbigeeda qaato maalintaana dee fureeda qabanaya markaa saaxiib tayar waxaan doonaya inaan guursado saaxiib aduna waxaa igu soo qaadanaya dhiirigeli saaxiib.
Dee waay saaxiib, intaan la sharci garaysan dee sharci garay waan qaban lahaa.
Mayada imika soo ku dhahay love you soo diin maqlin.
War dee saaxiib, bal dee keen sawirkeeda kaa eege.
Sawirkeeda kusan.
Sawirkeeda.
Yaha iga jeclaan wallahi ilkaa kaa daadin baa kule how saaxiib waa taniyo tayar casuye.
War saaxiib niyow.
Intii ku dhacdayba.
Alla mayba saaxiib tii bacaysan maaye.
Ka dahaay bal lambarkeedii wax sii dhex geli.
Maxaad la bacaysantay digtoba sodayga iga qaaday.
Dee saaxiib naga daa waxaa nagala baxsanaysaa.
Niyow baxsi mobil maahe.
Dee haye waxaa mar haddaan kusan maxaad doonaysaa? Tanaa jecel matii aniga naga daa ciyaarta maxaa tahay maxaa jiri adigu ka waran shaqadii maanta ma tagtay?
War niyow saaxiib, iminkaa ka yimid be adigaan imanaya. Hargebkii oo sodaygu kugu dhacay saaxiib.
Waa niyo saaxiib horta waxaa la leeyahay qof ciida jacayl mid hore isma qariyo kowdii waad iga arkay saaxiib durbay saan la feeraaday koob biyaa saaxiib koob biyaa ayaa cabudhiya maalintii maxaa kowdii saaxiib sidii saabuuntaan maydhnay
War saaxiib, inaad saabuunta saartaa war saaxiib abuteedku yaanu kaa xidhin.
Waar markaan maydhanaya saabuunta kaasa saartaa kowdii dee wakaa saaxiib jacayl wakaa.
Wallaahi billaahi.
Yaa saaxiib war niyo anu xabadda yaroo helin mooyaa saaxiib talaba tala maan niyo saaxiib talaba teeda maa saaxiib.
Saaxiib.
Waan anu helaa niyo saaxiib.
Kii cilmi baa malaa kusoo haya.
War kii cilmi boodhigo baa saaxiib anu gooni istaagan iyo.
Yaa hargab xun baa saaxiib ku halay. Allah kaaga sahla saaxiib.
Amiin amiin saaxiib.